Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Asxaabta qiimaha badan, wargeysada meel noo dhiga. Marka hore dabcan walaalkeen wariyaha caanka ee Maxamed Qadar Ibraahim ayaa dabcan aada u xanuunsan. Waxaan ognahay isagoo xanuunsan xataa inuu muuqaal soo duubay oo xaaladiis caafimaad kaga hadla, maadaama maalmihii ugu dambeysay uu ka maqnaayay adeegan kaga baran madadaalada ciyaaraha iyo baraha bulshada. Marka walaalkeen aan u duceyno, aan dhahana caafimaad taam Allaha siiyo. Personal Qadar si fiican u aqaana, waa shaqsi aad aad u wanaagsan, shaqadiisa jecel, asigoo dabcan marnaba aanan baaqan sidaan ku ogeyn, laakiin maalmahan wuu yara xanuunsanahay. Marka xanuunkiisa Allah ka qaado, walaalkeen caafimaad taam Allaha siiyo. Aan wada duceyno, xaqaa laisku leeyahay markii la xanuunsan yahay iyo markii la caafimaad qabo walaalkaa inaa u duceysid. Marka dhankeena wada duceyno, tiimka aniga ugu xiran iyo tiimka asigoo ku xiran waxaa wadnaa reere sports aan nahay, asxaabta madadaalna. Weliba Qadar kuma sii jiro, waana shaqo badan oo waqti kasta u taagan inuu dhalinyarada madadaaliyo. Marka taasna aniga personal waa kaga mahad celinaa walaalkeena. Waxaan dhihi lahaa caafimaad taam Allah ku siiyo, dhammaanteenna waa kuu xiisne, adigoo caafimaad qabtid oo shaqadaada u xiistane Allah kusoo nabad celiyo. Weliba waxaan aad iyo aad dabcan kaga qiro asigoo xanuunsan inuu muuqaal soo duubay xaalad waqti dambe oo xaaladiisu nagula wadaagay. Marka hopefully bini aadamku waa daciif, uu xanuunsanaa. Sidoo kaleetana waxaan u rajeynaa caafimaad taam Ilaah inuu siiyo. Waa shaqsi aad iyo aad u wanaagsan, afgaaban, shaqadiisa jecel, dadka wanaajiyey. Marka fursaddaasaan kaga faa'iidaysanaa barnaamijka intaa gudagelin, waajiba dabcan saaran, xaqa isku leenahay walaalkeen. Marka dhammaantiin aan wada duceyn inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Marka sidaasaa fariintaas idin kugu soo gudbinaya. Marka idinkana u duceeya insha Allah. Waxaa waaye ducada inuu Ilahay naga wada aqbala laga yaaba, Ilahina caafimaad taam uu siiyo. Marka intaasaan kaga gudbaa saaxiibkaya dabcan aan ugu duceynayna. Bal markaanaan soo qaadana sheekooyinka maanta iyo jaraa'idada jira, dabcan waxaan si gaar u fiirinaa jaraa'idada Ingiriiska. Waxay aad u ammaanayaan ninkii Haaland. Waxaa le waxa uu sameynaya innaba caadi maahan. Haddii la aaday Spain, waxaa lasoo qaadanaa Real Madrid oo koobka difaacanaysa, guusha ay ku daafurteen iyo sidoo kale performance Ancelotti kooxiisa ay sameysay. Waxaa kaloo dabcan la hadalhaya ninka lagu magacaabo Lewandowski, caawa muxuu ku daafuran karaa bandhigiisa, dabcan si gaara loo hadlaya. Talyaaniga haddii la aadani waaba xanaaqsan yahay. Jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin sisterskeena ama gabdheheena walaalaha eh waxba kama aha Yurub. Sababta waxaa la ogyahay Talyaaniga waxaa u bilaabay sanadkii 10aad oo ay Champions League mission ugu jiraan, gacantiina ku dhigaan. Xalay sida ku bilowdeen ma wanaagsanin. Juventus waxay awood u sheegatay Paris Saint-Germain. Milan telis lahaana dabcan way ka badin karaan marka la fiiriyo kooxda Salzburgna taa kale loo dhigay. Haddii aan fiirino marka coveriska waxyaabaha ku xadhan aan eegi doonaa, si gaar Ingiriiska markii la fiiriyana. Horta kow waxaaba laga bilaabo dhoolatuska intaan meel dhigna kooxda kubadda cagta City. Xanaaqa Tuchel, wuxuu leeyahay Tuchel aad iyo aad kaga xanaaqsan kooxdiisa guuldaradii ku dhacday Croatia markay tageen oo Zagreb ay ka badisay iyo qaladaadkii garsoorka galay. Marka Tuchel waxaa isugu darsameen laba arrin. Jaraa'idada waxay leeyihiin garsoorka si wax ka tabanaya qaladaad laga galay, iyo waxaa kaloo isugu darsameen kooxdiisa performancegooda liidatay. Saa darteed marka Tuchel aad u xanaaqsan, macalinkan waxaa isleeyahay xanaaqis uu xanaaqsan yahay, asigana maamulka u xanaaqsan ka daran. Marka xanaaqan wuxuu isleeyahay meel kale isaga deji, laakiin ma socon doonto. Lacagtiina kooxdii waa ka dhameeyey, galab galabna waa yihiin. Kadib waxaa la guda gala marka dhoolatuskii City. Waxaa le marka la fiishay King of Europe, boqolkii Europe waa imaaday, qof kale maahani waa Haaland oo wacdarihiisii Premier League ku dabaqay Champions League. Ninkana liskama celin kara sida coveriska ay leeyihiin. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay halkaana ka dhaqaaqayna maqal ma jira iyo jaraa'idada Ingiriiska leeyihiin dhaqaaqaa bilowday Haaland ima Citydii dabcan laga yaabanaa lagu sii daray Haaland, cid iska celin karta male sida maanta coveriska muuqdo. Waxaa kaloo coveriska muuqdo Conte oo walaac ka qaba kulamada faraha badan ee kooxdiisa ciyaareyso, laakiin wuxuu doonayaa si kastay ahaataba kulanka Marseille inuu caawa guul ku daafurto, halka Klopp uu booqan doono godkii dhibaatada ku qaba Napoli, asigoo Dortmund watay, asigoo Liverpool wata, marnaba halkaas guulma uusan kusoo gaarin. Marka Klopp shaqa u taalo, ayadoo la ogyahay inuu ku dhawaaq kabtankiisa Henderson dhaawac inuu ka yahay, inkastoo usoo laabtay Thiago Alcantara. Haddii aan fiirino saaxiibada qiimaha badan qodobada gossip gudaha Ingiriiska jiro, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya Andy Carroll ayaa leeyahay markan waxaa macquul inuu ku biiro kooxda Wolves. Wolves waxay horta soo qaateen Diego Costa oo trial u maray tijaabo, labadood toddobaad ay tijaabin doonaan. Haddii Costa sida uu rabo noqon waayo, waxay soo qaadan doonaan Andy Carroll, 33 jir ah oo isleeyihin kusii mooday, maadaama kooxdan ka dhacam ciyaaraankii lacagta badan kasoo bixiyeen Sasa Kalajdzic oo ay kasoo qaateen VfB Stuttgart, sida haatan Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale Man United iyo Chelsea waxaa leeyahay xaaladda Frenkie de Jong ay qiimeyn doonaan, ayagoo aaminsan Janaayo mar kale inay Barcelona ugu wici doonto, ay dhihi doonaan 25 jirka naga iibsada, maadaama ciyaaraankani Barcelona waxba aysan ku heshiin oo la kala aaminsan yahay, sida Caught Offside ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City waxay ilgaara ku hayaan Toni Kroos oo Jarmal ah inay Janaayo gacanta kusoo dhigaan. 32 jirkaana waxaa leeyahay asiga iyo Madrid weli ma aysan ku heshiin contract inuu kordhiyo, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay xagaaga nagu soo fool leh, sida El Nacional ay daabaceyso. Dhinaca kale Douglas Luiz oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Aston Villa iyo sidoo kale dabcan Brazil wuxuu diyaar u yahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaa si bilaash inuu kaga tago kooxda Aston Villa. Qandaraas ku dhin wuu diiday, maadaama asiga ku adkeeyeen ka diideen inay Arsenal ka iibiyaan xagaagii dhawaan soo xirmay, iyo Janaayo xitaa lagama iibinaya, sida dabcan Team Talk daabaceyso. Asna wuxuu leeyahay qandaraas ma saxiixaya.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Nathan Redmond. Nathan Redmond oo qadka dhexe garbaha ka duula kaga ciyaara Southampton wuxuu ku biiray kooxda Besiktas ee Turkishka ah, heshiis hal sano la gaaray 28 jirkan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale goolayaha kooxda Chelsea Edouard Mendy oo 30 jir wuxuu diiday qandaraas kordhin kadib markii loo bandhigay mushaar ka hooseeya midka uu ku shaqeeyo Kepa Arrizabalaga. Mendy wuxuu leeyahay inta Kepa iga mushaar badan yahay lagama yaabo contract inaan saxiixo. Meeshaasna ismari waa dabcan ka dhex bilowda maamulka Chelsea iyo Mendy, sidii Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale agaasimaha kooxda FC Bayern Munich Hasan Salihamidzic wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan kooxdiisa inay qalqaalo xoogan ugu jirta qaadashada Harry Kane oo 90 jir, wuxuuna sheegay Harry inuu qandaraas ku jiro kooxda Spurs, sida Talksport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Wiilka lagu magacaabay Ferran Torres waxaa ka hor istaagay macalin Xavi inuu ku biiro kooxda Arsenal. Xavi wuxuu leeyahay Ferran igama baxo. 22 jirkan wuxuu leeyahay Xavi waa ka faa'iideysan doonaa, sida El Nacional ee daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan karna kooban waxaa qeybkeeda dabcan kooxda Roma ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Nicolo Zaniolo ayaa lagu wadaa contract cusub qalinka inuu ku duugo 23 jirkan, waxaana meesha ka baxaysa qalqaalada ugu jiran Juventus Spurs, wuxuuna saxiixi doonaa heshiis gaaraya ilaa June 2028, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Bal markaana dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin la hadal haya? Sheekooyinku waa iska caddahay. Spain bandhigii Madrid ee ka sameeyeen dhankaasi Celtic iyo diyaargarowga Barcelona ay ku jiraan iyo soo bandhigistii marka la fiirshay Alonso iyo Bellerin ayaa laga hadlayaa. Haddii aan ku bilaano shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca, waxay marka koowaad coverka siiyeen daawadayaasha ay leeyihiin kooxdii championka difaacanaysa waxay ku furteen si awood ku dhahan kadib markii Celtic oo dhib badan inta booqdeen 3-0 kaga soo badiyeen. Walow Benzema uu dhaawacmay, haddana waa habeenkii Hazard, maadaama caawinna uu sameeyey shabaqan uu gaaray. Sida caadigana Vinicius oo hogaamiyaha kooxda afar kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan shabaqa gaaray. Rugcada Modric waxaa le da'da maba karta ninkan, every season Champions League uu bilaabanay classic performance la soo baxa, xalina ma aysan kusii jirin ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale markii aan fiirnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihin waa diyaarsan yahay ninkii Champions League qabsan lahay. Haddii Haaland iyo dabcan Mbappe ay wacdara dhigeen, wiilasha yar waxaa u jawaabi kara odayga weyn oo keliya. Odayaasha waa la yaqaanaa, waa Messi iyo Lewandowski iyo Benzema iyo sidoo kale CR7. Benzema xal waa iska dhacan, waxba ma sameynin. Messi wuxuu iska ahaa si qabow u ciyaar, Mbappe ciwaan ka qaatay. Haaland wuxuu dhigay waa laga warqabaa. Odaga weyn caawa la fiirin doonaa marka Lewandowski wacdaraha u dhigi doona Champions League, maadaama ninkan dhaqan uu leeyahay koobkan inuu waxaan caadi ahayn ka sameeyo. Waxay kaloo Mundo Deportivo coverka wax ka siiyeen soo bandhigista labadii xidig ee la wada sugayay, Marcos Alonso iyo Bellerin, kuwaas oo dabcan la rajeynaya kooxda Barcelona dhibaatooyinka dhanka garbaha daafac ay ka qabto inay xalin doonaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen wacdarihii Haaland uu dhigo Sevilla qabsada markuu imaaday iyo Mbappe dhibaatada u geystay markii la fiiriyo kooxda lagu magacaabo Juventus. Haddii aan eegno shabakada Sport, waxay leeyihin waa diyaarsannahay caawa Xavi iyo Lewandowski iskaashanayaan. Waxay u badan tahay kooxda Barcelona fariin inay diri doonaan, waxayna diyaar u yihiin kooxda Victoria Plzen inay kala jaraan kulan la sheegay in dabcan Camp Nou lasoo buuxin doono. Sidoo kale tan waxaa lasoo bandhigistii Alonso iyo Bellerin waxay ahayd dhoolatus kale oo Barcelona ku muujiyeen in Xavi haatan uu haysto squad dhammaystiran, kooxdiisana 100% xilli ciyaareedkan tartan kasta diyaar u tahay. Xavi sidoo kale tan wuxuu sheegay dabcan Barcelona inaysan lahayn line up gooni ah. Wuxuu ka dhawaajiyay macalinkan squadka nin kasta inuu adeegsan doono, maadaama mashquulka aad iyo aad u badan yahay. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Spain ka jiraan shabakada AS markii aan firin, waxay coverka siiyeen Real Madrid oo dhan Hazard oo soo qulaaseeyay bandhigii looga baahnay kadib markii uu kaalintiisa qaatay. Waxaa la leeyahay marka Ancelotti haatan waa maqsuud, maadaama uu arkay Belgiumkan sida uu ciyaari karo iyo kalsoonida uu helay, waxayna kaga dhigantahay tan iyo 2020 ayaa loo diiwaan geliyay Hazard in Champions League uu shabaqa gaaro. Sidoo kale shabakada AS waxay leeyihiin Sevilla jabka ay ku jireen waxaa kaga sii daray burburka u geystay Haaland. Ciyaar City 4-0 ku badiyeen, laakiin ninkii Haaland ahay waxa uu sameeyey waa la yaabay. Mar kalena wuxuu dunida tusay ninkan goal machine inuu yahay oo cidna aysan iska celin karin. Sidoo kale tan ugu dambeynta AS waxay leeyihiin caawa shaqa u taal Atletico Madrid, waa inay guul ku daafurtaan kulankooda Champions League ciyaari doonaan, xilli Simeone kooxiisa galab galab ay ku jiraan. Markii la fiiriyo dhanka horyaalka, waxaa laga rabaa inay dabcan performancegooda sare u qaadaan. Haddii aan fiirno shabakada caanka L'Equipe oo dhankaasi Faransiiska soo baxaan, ayagana waxay coverka siiyeen dabaaldega Mbappe iyo wacdaraha Paris ay dhigaan. Waxay si gaar u amaaneen Kylian Mbappe, waxay ninkan iskama celin karo. Sidoo kalena waxay dhaheen Neymar iyo Mbappe yaab isdagaashan, dagaal ma jiro. Kubaddii xalay Neymar uu ka caawiyay Mbappe innaba caadi ma waxay assist duni kale laga keenay sidoo dabcan u caawiyay Neymar kubadda. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkan waxaa la arkay aan iska celin karin kadib markii ay Juventus dabcan si fiican kaga badiyeen, inkastoo Juve ay qaybta labaad soo laabteen, jaraa'idkan ay qirayaan oo ciyaarta qaybihii dambe adkaatay. Haddii aan tagan dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, reer Talyaani maanta waxaan aqsiin Talyaaniga waxay qabaan Seven Sisters ay qabaan, kooxaha toddobada gabdhood ee walaalaha ah. Inta badan waxaa laga wadaa kooxaha waxaa loo kala qaadaa waqooyiga iyo dabcan koonfurta. Kuwa waqooyiga xiga marka la fiirsho waa laba Milan iyo waxaa la israacsiyaa Juventus. Dhankan markii lasoo aado, laba Rome iyo waxaa joogaan dabcan iyo kooxo kale sida Fiorentina iyo Adi waa iyo Atalanta iyo markii la isku daro Seven Sisters, waxaa leeyahay dhawaanahan Talyaaniga waxa u keeni lahayaa sanadkii 10aad hadda bilowday oo Champions League la-aan kooxda ay yihiin kooxaha Talyaaniga. Xaalad sida lagu bilowday waxaa leeyahay koob ma soo socdo, sababta waxaa la ogyahay Inter Milan iraada AC Milan inay barbardhac safar kula soo galeen Salzburg, Juventus waxaa kasoo badiyeen kooxda Paris Saint-Germain. Haddaba jaraa'idada waa xanaaqsan yihiin maanta. Waxay leeyihiin dabcan Gazzetta Sportiva kale markii aan firin waxay ku bilaabeen dheheen Juventus waxay dhaheen hoose u dhaceen, Bianconeri waxay dhaheen hurdada ka kaca, inkastoo xilli dambe hurdada ka kaceen waa sax oo qaybihii dambe ciyaarta ay dagaalameen, laakiin half time hore kooxdan dhibaatan caadi loo geysto. Waxay jaraa'idkan leeyihiin Juventus siya gar u leeyihiin, sababta mucjisada iskama celi karo. Waxay dhaheen Mbappe magic wuxuu Juventus ku sameeyey innaba caadiman, inkastoo Juve ay soo dhawaadeen qaybihii dambe xitaa barbardhac la imaan rabeen. Allegri wuxuu leeyahay fursadaan iska khasaarinay, laakiin waxaa leeyahay farqiga labada kooxood u dhexeeyay wuxuu ahaa mucjisadii ninkii Mbappe ahay. Dhinaca kale waxay dhaheen AC Milan sida u ciyaarayaan dabcan waxay si la qaadan kara ma ahan, barbardhacay Salzburg la soo galeen ayagoo og in laga badiyay kooxda Chelsea. Weliba waxay dhaheen Saelemaekers ayaa kooxda Milan shabaq u gaaray, Rafael Leao si fiican u ciyaaray. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay groupkan Milan hadda qaabkay ku bilaadeen jaraa'idka La Gazzetta dello Sport ma aysan soo dhaweyn, sidaan si ka fiican ay ku bilaadeen ayad ay ka dhawaajiyeen. Haddii aan fiiran waxay dhaheen caawa Inter aan sugi doon responding ay sameyn doonto ama falcelinta ay sameyn doonto. Inter waxaa laga badiyay kulankii Milan derby, FC Bayern Munich ay caawa qaabilayaan. Wuxuu dhahay Simone Inzaghi si aan Bayern kaga badin waxaan u baahanay ka dhawaajiyay mucjiso iyo 100% laba laba inaan isku xilqaano, halka tababaraha Bayern uu leeyahay Inter halisteeda wadataa xilli Lukaku kooxda kusoo laabtay. Waxay kaloo jaraa'idkan Napoli waa idin wakiilanay, Liverpool waa taqaanay sida meel loo saara markay soo boqdaan garoonkiina caanka ah, fadlan meel saara. Marka Spalletti wuxuu isku dayi doonaa caawa mar kaleeto in Klopp oo dhibaato qabo oo kooxiis dhaawacyo fara badan leh in dabcan meesha uu ka saaro ama uu ka badiyo. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen Sinisa Mihajlovic iyo Bologna jecel ka dhexeey wuu soo ilaalay kadib markii macalinkan la cadeeyay Serbianka ah, waxaana bedeli doona si u badantay Thiago Motta ama Claudio Ranieri. Corriere dello Sport aan filan waxay dhaheen curse of Mbemba, habaarkii Mbemba ku dhacay dhaheen Juventus. Waxa kale dhan waa la qaadan karaa, laakiin Mbemba sida biriqda camal dadku dhex maray ayaa habaar u geystay ama dhibaatada u geystay. Laakiin Allegri wuxuu leeyahay madaxeena sanaha u qaadi karnaa, Paris aan la dagaalanay, cagta cagta u saarnay, halka Stefano Pioli kooxdiisa ay ku dhawaatay inay badiyaan laakiin ma aysan guuleysan. Milan waxay ka shaleynayaan barbardhac ay kusoo galeen Salzburg. Caawana waxaa la garab istaagi doonaa kooxda Inter Milan oo Bayern qaabileyso, halka sidoo kale Napolitaanka dabcan waxay sugi lahayn kulanka Liverpool inuu bilowdo. 55,000 oo taageerayaal leh ayaa soo geli doona garoonka loo yaqaano Stadio Armando Maradona. Sidoo kale tan Rafael Leao wuxuu ka xun yahay qoriga goosha iyo xilliga dhimashada uu ku dhuftay, laakiin waxaa leeyahay taasi Milan micna ma aysan u sameyninoo barbardhac ayay galeen. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan leeyihiin waxaan ka xunnahay Sinisa Mihajlovic oo ugu dambeyntii kooxda Bologna laga racdeeyay. Macalinkan waxaa la ogyahay Bologna nafta u horay, asagoo xitaa kansar qaba marar kala duwan wuxuu imaanaya shaqadiisa uu wadanaya, laakiin hadda meesha waa laga racdeeyay. Haddii aan firino Tuttosport waxay leeyihin Juventus dhiirigeliya. Horta waa sax, Juventus xala waa ciyaareen, inkastoo farqiga Mbemba ahaa, laakiin courage ay kasoo qaadeen meesha dhiiranaan. Waxay la ciyaareen kooxda Paris Saint-Germain half time kore wuxuu half time qarow ku dhahan, laakiin second halfka dambe kooxda sida u ciyaartay waxay si qurux badan. Weston McKennie shabaqa gaal laba laba la iska dhigay, Paris qalqal la geliyay. Saa darteed marka meeshaas courage u tahay Juventus waa inay performancegaas joogteeyaan. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin dabcan markii la fiiriyo Allegri wuxuu dhahay asigana waxaan ka xanaaqsanay oo keliya fursadaha iska khasaarin. Wuxuu dhahay kama xanaaqsanay Mbappe inuu shabaqana laba jeer gaar, laakiin annaga waxaan iska khasaarin ayaan ka xumuu leeyahay macalinkan Talyaaniga ah. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Milan oo ay leeyihiin ayaga keliya shaleynayaan ama ciil qabaan. Stefano Pioli wuxuu waxaan u baahanay tayadii xalay mid ka sareysay. Weliba macalinka waxaa ciilka haya daqiiqadii 94aad iyo jaaniskii waalida ah Rafael Leao qoriga goosha kaga dhacay. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Inter Milan caawa waxay wajahayaan kooxda FC Bayern Munich. Andre Onana u badantay goosha in lagu soo bilaabi doono si uu Bayern kaga hortago. Sidoo kale tan macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waa inaan ka baxnaa xaaladda crisis aan ku jirnaa, waxaana kaga bixi karnaa ka dhawaajiya caawa inaan ka badin Bayern. Haddii Inter ay caawa Bayern ka badiyaan waxay ka dhigan tahay kooxdan statement xoogan ay diri doonaan oo culeysna wuu ka degi doonaa. Yurubna waxay u sheegi doonaan diyaar inuu yihiin inay noqon karaan kooxda Talyaaniga u mataleyso in koobka dabcan qayaali ku noqday gacanta kusoo dhigaan. Waxay kaloo Tuttosport leeyihiin Kvaradona iyo Ante Klopp iska hor imaan doonaan. Ninkii oo Georgianka laga yaaban yahay la iska celin lahay Kvara ayaa u baxbaxsanaya kooxda Liverpool. Ninkan Napoli mar celin kasoo helan, waxaana lagu wadaa dhibaato in uu geysto kooxda Klopp. Haddii Liverpool xaaladda baryahan u ciyaaraysa u ciyaaraan, ninkaas Kvara la iskama celin karaan oo shabaq saaxiibka la ah, inkastoo Victor Osimhen shaki weyn ku jiro inuu kulankan ciyaari karo. Liverpool waxaa lagu wadaa caawa inay Arthur kusoo bilaabaan oo qadka dhexe soo geli doona sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Ugu dambeyntiina waxay dhaheen Sinisa Mihajlovic oo la racadeeyay qof qaadan kara ma lahan. Bologna waxay dhaheen laakiin go-aankan wuxuu go-aan xanuun badan, sababta macalinkan waxaa loo racadeeyay kooxdii ilaa hadda ma aysan badin horyaal kulamada ciyaartay, xaaladii jaq isku noqotaa lagu racadeeyay. Waxayna u badantahay Thiago Motta ama Claudio Ranieri midkood in lagu bedeli doono. Ugu dambeyntii kulamada kala duwan ee caawa la ciyaara markii aan firin, waxaa la ciyaari doonaa group A ilaa D waqtiyada kala duwan ee soo galaya. Markii aan firin waxaan dabcan soo qaadan karnaa group A, Ajax la ciyaarayaan kooxda Rangers, kulan bilaaban doono 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, Napoli Liverpool kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group B markii aan fiirnay, Atletico Madrid waxay la ciyaaraan FC Porto, halka Club Brugge ay qaabilaan Bayer Leverkusen. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group C haddii aan fiirino, kooxda Barcelona waxay la ciyaareen Viktoria Plzen, sidoo kaletana Bayern waxay safar Inter Milan. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, Group D markii aan fiirino, Frankfurt oo xilli ciyaareedka Europa League soo qaadan waxay la ciyaareen kooxda Sporting Lisbon. Kulankan wuxuu bilaabanaa 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Spurs ay qaabilayaan Marseille. Kulankan asigana wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaas nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.